Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee hawada aan ku saaxiibnow. Ramadaan mubaarak. Inta maanta ay u bilaabatay Ramadaanku anigu aan ka mid ahay. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago barnaamij aan kaga hadlayo farqiga u dhexeeya Ramadaanka wadamada Khaliijka ama wadamada Carabta iyo wadamada Yurub, oo ah sanadkii ugu horreysay aan ku soomayo wadan qarbi ama wadamadan Yurubiyanka ah. Haddaba waxaan rabaa sidoo kaleete inaan idinla wadaago lockdown cusub oo Austria la kordhin doono magaalooyinka qaar, iyo wasiirka caafimaadka dalkan Austria oo waayahanba xanuunsanaa oo lagu wado inuu qabto shir jaraa-id isla maanta. Qodobadaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago, saaxiibayaal, ee kusoo dhawaada. Waayo, mawduucayga koowaad aan ku bilaabay, marka laga tago aathaar la-aanta ama dareen la-aanta in meeshani ay ka jirto bil Ramadaan ee barakeysan in kale marka laga tago, waxaa kaloo jirto farqi weyn ee u dhexeeyo xataa dhanka nolosha wadamadan Yurub iyo wadamada Khaliijka. Waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Waxaad wadamada Khaliijka subaxi markaa shaqada aadaysa aad dareemaysaa in dadka inta badan ay cibaad ku mashquulsanayeen. Ma jirayso marka Ramadaan la galo inta badan dad alasay ka lahaya, way yaryihiin, aqala maa yujid. Midda kaleete, farqiga kale u dhexeeya waxay tahay markii aad joogtid Khaliijka ee aad shirkad u shaqaynaysid, isla markaana la ogyahay in Ramadaan tahay, waxaad helaysaa yani xushmad ka duwan mararkii kaleete. Haddii aad soo daahdid waa lagu qadaraa. Mathalan, tusaale ahaan, shirkadda aniga aan ka shaqaynayo kaleete, markaan subaxii soo daaho oon dhaho, "You know it's Ramadaan," inay Ramadaan tahay ma la socotaa, waa lagu qadarinaya. Waxaa lagu leeyahay waxay dareemayaan in dadka ay tukanayaan xalay. Dabcan wadankan waa wadan gaalo, waa wadan European ah, kama jirto waxaas. Marka taas laga sii tago, marka loo eego xagga marxabeynta ama soo dhaweynta Ramadaanka, waxaad dareemaysaa jinsiyad walba, xad ama gaal ha ahaado ama muslin ha ahaado, aad baa la iskugu marxabeynayaa in bishii barakeysan soo gashay. Xataa qof aan islaam ahayn ayaa wuxuu ku leeyahay, "Ramadaanka gurigayga ma ka afuraysaa? Aniga ayaa ku marti qaadayo oo kuu sameynaya afurkaaga." Waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin oo kaleeto waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, oo really aadka ii soo jiitay, wadamada Carabta markii bisha barakeysan ee Ramadaan la gaaro, waxaa moodaa dadka xataa marka hore inaysan cibaadaysan jirin, maxabo aad u weyn, kalgacal, soo dhoweyn, iyo in adiga laftirkaaga qudhaada nafsadaada la isku kaa dagaalo, aniga ayaad ila afuraysaa iyo aniga aad ila afuraysaa la bilaabo. Ramadaanka oo dhalan ka hor in la bilaabo ayaa bilaabanayso, in dadkii la kala booba ayaa bilaabanayso. Isla markaana inta badan dhalinyarada cusaabta ama singalka aan guursan, bishaas barakeysan ee Ramadaan waxay ku xisaabtamaan waxa la yiraahdo raashin inaysan gurigooda ka karsan, waayo way og yihiin in bishaas barakeysan ee Ramadaan aysan ka walwaleynin meelay ka afuri lahaayeen iyo meelay wax ka cuni lahaayeen. Halka wadamadan Yurub aad arkaysid Ramadaanka markuu soo dhow yahay dhalinyaro fara badan oo buuxa dukaamada si ay nafsadooda u dabaraan oo wax u karsadaan. Taasna micnaheedu waxay tahay waxaa ku yar marxabeynta iyo soo dhoweynta dadka in la afuriyo ah, oo ah barnaamij aad iyo aad kaga duwan marka loo eego wadamada Khaliijka. Waa tahay, marka loo eego aniga nafsadeyda, shakhsiyadeeda markaan iska hadlo, waxay igu noqonaysaa system cusub oo really iga baahan inaan la qabsado. Laakiin markii dhan aan u kaco waa ii farxad, waayo waxay noqonaysaa Ramadaankii ugu horreysay oo aan aniga iyo qoyskayga aan wada qaadano anagoo wada dhan. Waa farxad kale gooni ah oo aniga ii qaas ah. Saaxiibayaal, waxyaabaha kaleeto oo iga yaabiyey oo aan rabo inaan idinla wadaago waxaa ka mid ah: Marka saaxiibayaal, qodobka kale oo saameyntiisa leh oo lagu dhibtoonayo waxaa ka mid ah in aad ku wareereysid, ku jah wareereysid waqtiga aad afuri lahayd, waayo jadwalka inta badan meeshaani warqad unbaa lagu tukadaa laguna afuriyaa. Marka jadwalkii laftirkiisa waxaa kaa qabsanaya wareer kaleeto oo iyadana u baahan inaad ka baaraan degtid, isla markaasna aad mar walba ku xirnaatid masaajidka markaas kugu dhow ama jameecada kugu dhow ee islaamka ah, ama community walba masaajid ay leedahay, masaajidka communityga kugu dhow ee aad la afuri kartid ama aad kala socon kartid jadwalka.
Ku afuri lahayn.
Ist anfangs gegen 13 Uhr noch friedlich, kippt dann aber zunehmend. Die Demonstranten und versuchen, die Sperren zu
Markaan kaga tago qodobka halkaas, saaxiibayaal, waxaan rabaa oo kaleeta inaan idila wadaago iyadoo ay jirtay banaanbaxyo ee loogaga soo horjeedo cudurka dilaaga ee maasheeyey dunida, oo ay dadku ay ka taagnaayeen qaati inay joogaan guryahooda in ka badan sanad, oo ka dhacay magaalooyin fara badan oo Yuruba, khaasatan caasimadan Vienna, ayaa haddana mar kaleeta dalka Austria waxay ku dhawaaqday in ay saareyso magaalooyinka qaar cunaqabateyn ziyaada ah, sida caasimada dalka Austria ee magaalada Vienna. Vienna xataa gobolkan Oberösterreich ama magaalada Linz way ka duwan tahay, waayo magaalada Linz ardayda iskuulda way noo aadaan, laakiin halkaas lockdown rasmi ayaa ka jira, waxaana lockdownkaasi lasii kordhin doonaa ama lasii ziyaadin doonaa ilaa bisha May, sida ay saxaafaddu qortay. Dhanka kaleeta, wasiirka caafimaadka ee dalkan Austria oo la yara ildarnaa xanuun ayaa iminka lagu wadaa inuu qabto shir jaraa'id isla maanta ama galabta inuu qabto. Shirkaas jaraa'id ayaa dadka qaar waxay sheegayaan ma isku casili doonaa, dadka qaarna waxay sheegayaan wuxuu kaga warrami doonaa xanuunkiisa. La arki doona wixii kasoo baxo. Intaan barnaamij kale ku kulmi doonana, waxaan idin leenahay dhammaantiin Ramadaan mubaarak, kul caam antum bikheer.